La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada, Naasir Cigana, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada oo kulan la qaatay Soomaalida ku nool dalkaas ayaa ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan, isagoona ballan qaaday in dowladdu wax ka qaban doonto dhibaatada ay la kulmaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qaban karto dhibaatooyinka lagu geysto Koonfur Afrika oo ay ku haystaan dhaqaale aada u fara badan. La taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada, Naasir Ciga, ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika kartidooda iyo sidoo kale sida dulqaadka leh oo ay kaga shaqeynayaan markaasi Koonfur Afrika, isagoona markaasi booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee Soomaalida dalkaas ay ku leeyihiin. Gabagabadii, dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo halkaasi u shaqo tegay ayaa markaasi ee la kulma beegsi uu ka mid yahay deel, dhaawac iyo dhac iyo boob markaasi ay kala kulmaan kooxo hubaysan oo u dhashay dalkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.